Ganacsiyada waaweyn iyo sidoo kale suuqyada casriga ayaa kusoo badanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana sanadihii u dambeeyey magaalada Burco kusoo kordhay moolal casri oo ay ku bahoobeen ganacsatada gobolka Togdheer, iyadoona suuqyadaasi cusub ay ka faa'iidaysanayaan islamarkaana ay shaqo abuur ka helayaan kumanaan qof oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer, Cabdi Maxamed Ismaaciil, ayaa sheegay in suuqyada Burco isbedel weyni ku yimid 10kii sannadeed ee u dambeeyey.
Gobolka Togdheer ganacsiga aad iyo aad ayuu u siyaadayaa marka loo eego sidii uu ahaa 10 sano ka hor iyo maanta. Ninkii 10 sano ka hor halkan yimi Burco, maanta Burco garan maayo, waayo Burco waxay yeelatay horumar weyn bay samaysay xagga ganacsiga. Haddaad tagto oo haddii aad tagto suuqyadii ganacsiga, waxa ka socda moolal waaweyn oo dadku isugu tegey oo ganacsatadu maal gashatay. Marka garan maysid 10 sano ka hor halkii ganacsigu joogay iyo maanta waxa u dhexeeya garaaf aada u weyn ayaa u dhexeeya oo wuu koray ganacsigu. Waxaa socda moolal waaweyn oo aada u ballaaran oo bartamaha iyo koonayaasha magaalada ka socda, kuwaas oo la fidaya, kuwaasoo la socda koritaanka magaalada iyo populationka imanaya.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda ganacsigu waxa uu ganacsatada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan liisanka, isagoo sidoo kalena ka warramay halka uu marayo xeerka kala xadaynta ganacsiga oo wasaaradda ganacsigu gacanta ku hayso.
Waxaa jira ganacsato badan oo qaadatay liisamadii ganacsiga. Maamulka wasaaradda ganacsiga wuxuu soo rogay, muxuu ahaayey, wasiirka iyagoo hormuud ka yahay, wuxuu soo rogay in lagu qaato 2 bilood gudahood. Labadii bilood way dhammaadeen. Marka labadaa bilood waxaa loo siiyey in qof kastoo ganacsada uu ka fekero liisankiisa uu ku cusboonaysiisto.
Sidoo kale moolalkan casriga waxaa iyaguna daba socda suuqyo yaryar oo kusoo badanaya magaalada Burco, kuwaasoo ay hindisayaan dhalinyaro ka soo baxay jaamacadaha dalka, islamarkaana shaqo abuur ka helaya suuqyada Burco.
Maasha Allah, ganacsigu waa fiican yahay, inkastuu dee isku badan yahay, dadkiina ay shaqo moodeen. Imka baryahan dambe shaqo dad badan oo bilaa shaqo ahaa uu shaqo u noqday, oo dalkeena aanay shaqooyin sidaa u badan oo imika la taabto, warshado iyo wax lagu foofo ay dadku ku mashquulaan amase beero amase aanay jirin, ay tahay xoolahaasun ay ugu weyn tahay. Haddana ganacsiga imka wuxuu noqday waxyaabaha koowaad ee ay bulshadu ku hamido ee kusoo toosto. Alxamdulilah, nin walba wixii uu ka helayna wuu ka helaa.
Kolley haddaan ka yar warbixiyo gobolka Togdheer ganacsiyadiisa, boqolkiiba waxaan odhan karaa 90% fursadaha shaqo way bannaan yihiin. Iyagoo ay bannaan yihiin, waxaa mar walba ku bogaadinaynaa aanu ku dhiirigelinaa dhalinyarada in ay maskaxdooda ka tuujiyaan ganacsiyada cusub ee ka hirgeli kara gobolka.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.